Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqwaati, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur maanta waxay rabtaa inay idiin sheegto. Maanta waxaa waaye mowduuc aada iyo aada xasaasi oo ahaa idiin wadaa. Mowduucaasoo ah intaadan sawirkaada iisoo dirin, horta ma og tahay inay noloshu wax walba dhici karaan? Ma ogtahay taleefonkii layga xadi doono, layga xadi karo? Ma og tahay in aan sawiradaada sii gudbin karo? Kusoo dhawaada mawduucaasa maanta ka hadlaynaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo haddaan dumar nahay ama aan saaxiibo nahay ama walaalo leeyahay, inta badan sawirada ayaan isku dirdirnaa. Maxay ahayd, adigoo iska madax qaawan oo maaragtay uu wejigaada kareen yar kuu marsan yahay, adigoo maaragtay laga yaabo saako qurux badan inaad soo gadato isku cabiraysid, sawiro caadi adoo guriga iska joogo, gabar saaxiibtaa video call ah kala hadli kartid. Marka waxyaala aada u fara badana aan dumar haddaan isku dirdirnaa ama haddii gabdho leeyahay, asxaab leeyahay. Maanta waxaan idiin wadaa qiso yar oo ku saabsan gabdhaha saaxiibada markay sawirada isla wadaagaan waxa ka dhalan karo. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Masar. Waxaa jiri jira laba gabdhood oo saaxiibo ahaa. Qisada sidaan ay ku bilaabanaysaa. Labada gabdhood saaxiibay ahaayeen. Gabdho waxay ahaayeen ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi sare, ilaa jaamacad isla soo dhigtay, dee walaalo camal ah oo dee maaragtay saaxiibo aada iyo aada iskugu fog ah. Xilliga jaamacadda ay ku jireen, gabarna waxaan u bixinaynaa Faadumo, gabarna waxaan u bixinaynaa Farxiyo. Farxiyo iyo Faadumo waxay ahaayeen dad aada iyo aada saaxiibo u ah oo xiriir aada u weyn oo walaaltinimo leh uu ka dhexeeyo. Maalin maalmaha kamida Farxiyo ayaa jaamacadda wiil iska jeclaadeen, ay jaamacadda markaas isla dhiganayeen oo isku fasal ay ahaayeen. Wiilkii way isjeclaadeen. Markay isjeclaadeen kadib, haddana waxay noqdeen markay jaamacaddii dhameeyeen hal shirkaday saddexdooda u wada shaqey jireen. Waa Farxiyo iyo Faadumo iyo wiilkii ay Farxiyo jecleed oo asagana magaciisa waxaan u bixinaynaa Maxamed. Maxamed iyo Farxiyo xiriir aada u weynaa ka dhexeeyey, jacayl aada u fara badan, waqti badan qaatay intii jaamacadaha dhiganayeen. Waxaa kaloo jirtay marka gabar jaamacadda la dhigato oo maxeed ayadana magaceeda la dhihi jiray Xaliimo. Xaliimo waxay ahayd gabdhaha jecel Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa wiil aada iyo aada u qurux badan oo maaragta aada iyo aada soo jiidasho badan u leh. Marka Xaliimana Maxamed ay jecleed, laakiin Maxamed ma uusan ogeyn in ay Xaliimo jeceshahay. Anyway, markay jaamacadda dhameeyeen, Farxiyo iyo Faadumo iyo Maxamed hal shirkaday wada shaqey jireen. Gabadha la dhaho maxeed Xaliimana isla shirkadii ayay ayadana usoo shaqo doonatay, maadaamay maaragtay qof maaragtay wax ka maqan yaho meel oo wadnuhu ujiitama ay tahay, jacaylkeedii ay soo dabagashay. Anyway, Maxamed iyo Farxiyo waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Markay guurka ku heshiiyeen, gabadhii oo Faadumo ahayd ayo Farxiyo israaceen sida ay guurkeeda ugu diyaar garooda. Carabta anaka way naga duwan yihiin. Carabta gabadha markay guursanaysa aaday u diyaar garoobaan, dhar fara badanaa loo soo gadaa, maaragtay gurigooda aadaa loo diyaariyaa oo maaragtay Soomaalida way u diyaar garoobaan guurka, laakiin Carabta way naga sii duween. Gabadha aaday isku diyaarisaa, dhar fara badan ay soo gadanay, dharkii guriga ku joogi laheyd, dharkii jiifka ay guriga ku isticmaali laheyd, waxyaala aada u fara badan ay soo gadanayaan. Anyway, marka maalin maalmaha kamida Faadumo waxay ahayd gabar suuqa aada u kala taqaano. Farxiyana mar walba waxay dhihi jirta, "Faadumo dooqaada waa jeclahay." Maalin maalmaha kamida way israaceen. Markay shaqadoodii u dhammaatay, Faadumo iyo Farxiyo suuqa ayay aadeen, dhar aada u fara badan ay soo gadeen oo maarata dharkii jiifka iyo dharkii guriga ku joogi laheyd Farxiyo ah. Kadibna ayadiyo degdegsan ee Faadumo maarata Farxiyo gurigeeda ku tuurtay, kadibna way ka tagtay. Kadib markay maalin kadib Faadumo Farxiyo la hadashay, waxay ku tiri, "Dharkii waan wada fiiriyey, kulli dhar ila wada egay ahaayeen, dhar wada qurux badan ay noqdeen, wax aan inaa celiyo ama wax in la bedelo loo baahanya ma ku jiraan?" Faadumo waxay dhahday, "Iisoo dir sawiro, iskaga soo qaad." Farxiyo waxay ku dhahday, "Dharkaas waa ogtaa, dhar aada iyo aada maaragtay qaas u awaaye, dharkaas ma isku sawiri karaa? Waa kaa xishoona maye, maanoo walaashaa ah, ma waxaasaa naga dhexeeyo, iguma kalsoonid miyaa? Iisoo dir dharka."
Anyway, Farxiyo waxay dhahda, "Walaashayaa taa, waa kugu kalsoonahay, waa kuu soo diraa." Farxiyo dharkii oo dhan ay sawiro iskaga qaaqaaday. Markay sawiradii dharka iskaga qaaqaaday, taleefankii Faadumo ee ugu dirtay sawiradii. Markay ugu dirtay Faadumo, markaas ay Farxiyo la hadlaysa, shirkadda ayay joogtaa, waqtigii shaqada ay ku jirta ayuu ahaay. Anyway, Xaliimo iyo Faadumo isku meelay ku shaqeynayeen. Xaliimo waxay dhageysatay hadalka ee Farxiyo ku hadl ee Faadumo ku hadleyso, inay Farxiyo la hadleyso, ay la leedahay sawirada waa iisoo dir iyo sawiradii waan hadda waa fiirina, waa sawiro qurux badan. Marka si kaftane waxay u dhahday, "Maxamed hadduu sawiradan arko, waxaanba ka baqayaaba inuu ku dhaho isla maanta waa inaan aqal galnee, sawiradan bal ha tusin camal." Meeshii ku kakaftameen, siday gabdhihii isku macsalaameyeen. Ay Xaliima marka waxay rabtaa xiriirka Faadumo, xiriirka Farxiyo iyo Maxamed si u kala jari laheyd, Farxiyo iyo Faadumana ay iskaga horkeeni laheyd. Anyway, waxay sameysay Xaliimo, qofka markuu maaragtay shar yahay oo shaydaan uu ku shaqaysana, waa sheeko aada iyo aad aan uga naxay. Waxay la heshiisay nin ayay la heshiisay tuug ah. Waxay ku tiri, "Maanta marka xilligaas xilligaas la gaaro, gabadhaas ay kasoo baxdo, maxay ahayd, ii sheeg, shaqada, waxaan u baahana boorsadeeda inaa kasoo xadid. Ani boorsada ma raba, laak taleefonka waa inaa ii keentid." Kadib Faadumo markay sawiradii fiirsatay, waxay sameysay isla markiiba sawiradii dhan way iska tirtirtay. Kadib mar alaal markay Faadumo shaqadii kasoo baxday, isleed gurigaada aad, boorsadayaa laga dafe. Boorsadii markii laga dafe, Faadumo way naxday, way qaracantay. Isla markii way baxday iyadoo ordays, Farxiye u tagtay, "Boorsadeediyaa laga dafa," oyneys. Farxiye isla markii waxay ku tiri, "Sawiradii ma tirtirta?" Haa, ay tiri, sawirada. Farxiye markaas way faraxday, waxay tiri, "Alxamdulilah, sawiradii baa daa tirtirta, dhib male, taleefon iyo boorso waa iska helaysaa." Isla markii way baxeen. Waxay tiri Farxiye, "Waa inaan booliska u tagno oo aa maaragtay soo sheegtid in boorsadaadii lagaa dhacay." Sidii ay tageen booliskii ay tageen, waxay soo sameeyeen wargelin in boorsadeedii laga xaday, meesha looga xaday, ninkii ka xaday shakligiisa suu ahaa intay ka aragtay waxay soo sheegtay. Kadib 2 maalin markay kasoo wareegatay, Farxiyo taleefonaa laga soo wacay. Ninaa soo wacay, wuxuu ku dhahay, "Waxaan kuusoo diraa, waxaan kuusoo diraa, fiir, kadib waa wada hadleynaa." Anyway, ninkii markii isla markii waxaa loo soo tuuray sawiradii qaracan ayada. "Sawiradan halkee ka keentay? Anaa kusoo wacayo," ku waxaan kaa rabo anaa kuu sheegayo. Anyway, Farxiyo way baxday, Faadumay u tagtay. "Saasaa ii galeemiya, soo iguma dhihin sawiradu waa tirtiray? Saaxiibtinimadeenii, walaaltinimadeenii waan ku aaminay." Waxay dhahday, "Sawiradii waan tirtiray, Farxiyo, i aamin, isla markiiba waan tirtiray markaan fiiriyey. Maxaan aniga saas u sameynaa? Sawiradii waa kana, waa la iisoo diray." Way yaabta Faadimo, waxay tiri, "Maxaa qaldan? Sawiradii waan tirtiray." Sawiradii way tirtirtay, laakiin maxay sameysay? Maadaamay arrinta ogeed Xaliimo, meesha sawirada maarata markii taleefonka laga tirtiro meel qashinka loogu talagalaa jira sawirada inay galaan. Xaliimo waxay sameysay, meeshii ay gashay sawiradii oo dhanna way soo celisay. Anyway, waxaa lagu dhahay Farxiyo, "Waxaan kaaga baahan," uu ku dhaha ninkii, "lacag inaa isiisid." Kadib waxay ku dhahday Farxiyo, "Okay, lacagta waan ku siinayaa, sawiradaas waa inaa igu soo wada wareejisay." Hayuu ku dhaha, "Sawiradaada ku wada siinaa, lacagtiisi." Lacagtii u geysay. Lacagtii markii u geysay, isla markii waxaa la sameeyey sawiradii oo dhan wiilkiyaa loo diray Maxamed, taleefankiisa dharrag loogu shubay. Waxaa kaloo la sameeyey shirkadii wax allaale wixii shaqaale shirkadii joogayna mid walbo xafiiskiisa waxaa loo dhigay bashqad ay sawiradii ka buuxaan. Shirkadii oo dhana isqabsatay. Sheekada waa idinka soo dhaafay. Lacagta markii laga qaatay, Farxii Maxamed ay ballansatay. Waxay ku tiri, "Gabar saaxiibta heesas ku dhacday." Wuxuu dhahay, "Way edab darantaa, wayna akhlaaq xunta, taas hadda ila dhalaleed qoortaan ka goyn lahay, haddaan qabi lahayna," wuxuu dhahay, "waanba furi lahayba." Marka way cabsatay markay aragtay inuu heerkaas taagan yahay, waxba umaysa sheegin. Anyway, inay u sheegtaaba loo qaatay. Wiilkii sawiradii mar allaale markuu arkay Faadumadii iyo ayadii isla joogo, Farxiyadii iyo Faadumo isla joogo, hal mar Farxiyo gurigoodii waxaa loo soo garaacay, "Maxaa kaa galay?" Carabtana anaga way naga duwan yahay. Carabta waxaa waa dad markay maaragtay isguursanaya waxay samaystaan khatuubad wax la dhaho, oo maaragtay dadkii la isisiiyo, la isku ogyaho, mar walba ay israacayaan oo isku imaanayaano. Anyway, meherkoodan markaas wuu dhacay, aqalgalkooda bisaa dhiman. Mar alaal markuu gurigii soo galay, qaylow bilaabay, meeshii uu ku dalaaqay, dadkii hortooda dalqada ku riday, wuu ka tegay. Anyway, markuu ka tegay, Sawiradii adduunkii oo dhan aa loo qeybiyey, Facebook ha dhihin, meel walba ha dhihin, YouTube ha dhihin, gabadhi sawiradeedii oo dhan waa la faafiyey. Gabadhii waxay isku dayday inay isdisho, laba mar ay isku dayday inay isdisho, labadii marba waa la badbaadiyey. Kadib Maxamed iyo waxaa xiriir ka dhex bilowday iyo Xaliimo. Maxamed iyo Xaliimo markuu xiriirkoodii ka dhex bilowday, way fikirta Farxiyo, waxay istiri waxaan qofka kaliya oo ka dambeyn karo yaa waay oo ninkii u diray shirkadda dhan shaqadaadii inaa weysid, sumcadaada ku dheelay, qof kale ma ahanay dhahday, waa Xaliimo. Maadaama Xaliimo Maxamed ay jeceshaa, Farxiyana way dareensaneed inay Xaliimo mar walba Maxamed rabto. Anyway, sidii markay sheekadaas sidii u ahayd, way baxeen, booliskii u tageen. Faadumo iyo Farxiyo waxay dhaheen: hadda kahor waa taaweydeen boorso in nagala xaday. Boorsadii maadaama nagala xaday, ninaa isoo waco, lacaguu iga qaataa, mar hadda lacagaan siiyey, haddana wuu isoo wacay. Arrinkaasna waxaa uga shakisanahay gabadhaas oo inay sameysay. Maxamed iyo Xaliimana way isguursadeen, isla markii wuu doontay, wuu guursaday. Marka waxaan u baahana arrinkaas ina loo baaro. Booliska waxay sameeyeen taleefankii oo Farxiyey waxay ku sameeyeen inay dhegeystaan. Ninkii waa lasoo qabtay. Ninkii markii lasoo qabtana runta ayuu sheegay. Wuxuu dhaha: aniga lacagaa la isiiyey, gabadhaasaa lacag isiisay, ayadaa isoo kireysatay, waxay igu tiri boorsada soo daf, taleefanka aniga isii, wax allaal wix boorsada ku jirana adiga qaado, lacag aada u fara badan isiisay. Isla markii booliskii way soo baxeen, Xaliimihii Maxamed gurigoodii imaadeen. Sidii Xaliimo lagu qabtay. Maxamed uu weydiiyey, wuxuu ku dhahay: naagteyda sababta u xiraysay maxay? Waxaa lagu yiri naagtaada saasay sameysay. Isla markii Maxamed meeshii uu Xaliimo ku furay, maadaamay gabardhan sharafteeda iyo sumcadeeda iyo magaceeda iyo dee shaqsiyad ay saas dhan u dulmisay, meeshii uu ku furay. Meesha markuu ku furay, ayadana xabsigay gashay. Carabta waxaa waaye sharafka, maarata, sharafta aaday uga dambeeyaan gabdhaha, sharaftooda iyo dadka cirdigooda inaan lagu xadgudbinin, diinteennan wayna fare. Sidii ayada lagu xiray 5 sano oo xarig ah iyo lacag aada u fara badanaa lagu xukumay. Laakiin Maxamed iyo Farxiya sidii isku waayeen. Farxiya sidii maaragtay dhowr maray isku dayda haddana inay isdisho, way isdili weysay. Mida kale, Carabta dhaqan aada u adagay leeyihiin. Maadaama ay gabadha saas, waxay dhahda: wadada markaa maraba dadka dhan way wada fiirinayaan, dadka dhan inay yaqaanaana umaleysaa. Adi sidii u joogtay, sidii ku guur beeshay, sidii ku mustaqbal beeshay, shaqa xataa wax siinaya male. Adi markii dambeet waxay sameysay wadankii oo dhan way iskaga haajirtay, wadamadaas gaalada iyo meelahaas iska aaday, iskaga haajirtay, si ay maaragtay meelaan laga aqoonin bal ay u tagto, haddii nolol iyo future fiican ay ka helayso. Qisadan marka waxaan ka faa-iideynaa, inta badan haddaan dumar nahay sawiraan isku dirdirnaa. Sidaan hore usoo sheegaba, saaxiibtaa sawiro u dir ama walaashaa u dir ama in adeertaa u dir. Gabar walba waxaan kula talinaa, qof bili aadana sawir ha u dirin. Sawiraa iska asturan tahay dhib male, qofkaa rabta u diri kartaa, laakiin sawir aad baqaawan tahay waxaan ku dhihi lahaa qof bili aadan ah ha u dirin. Sababta waxaa laga yaabaa inay dhibaato aada u weyn mustaqbalkaada saameysa inay kaaga imaato, in sawiradaada meelahaas la faafiyo, in qof cadowgaada ay sawiradaas gacantiisa ay ku dhacaan. Marka sawir aadba marka horeba ogtahay hadduu qof kale gacantiisa ku dhaco inuu dhib kaaga imaana, qof bili aadan ha la wadaagin, xataa walaashaa kula dhalatay ha ahaato. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh like-ta, subscribe-ka, commentiga waa xaggiina. Waxaan idinka codsanayaa inay dhiirigelisiin, inaa maaragtay ii share garaysiin videoga, inaa ii saartiin like-ta, commentiga kasoo bixisiin qisadan, commentiga nala wadaaga. Haddii aad haysid qisadan oo kale qiso lamida, waxaad igala soo xiriiri kartaa halkaas iyo Facebooka, Instagram-ka. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxaa kaloo maaragtay iga follow gareeya Instagram-keyga, Facebookeyga, TikTokeyga. Waxaan idin leeyahay videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.